Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe nagu dhiirigeliya. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-taada, share-taada isugu keendar. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Kulanti wacaana wanaagsan, asxaabe. Waxaa hadda soo ilaaday oo labada sugaya kulanka Manchester City iyo West Ham. Manchester City oo taako loo dhigay, guul ee iyada qaadan kartayna iska beeldareysay. Markii laba gool looga hormar Manchester City ay soo laabatay xilli dambe oo ninkii ahaa Gabriel Jesus rigooro lagu galay, uu goolhayaha West Ham uu ka badbaadiyey rigooradii Riyad Mahrez, oo waayaha rigooro aan laga qabanin aan rigooradii laga qabtay. Manchester City maxaa marka, maxaa u xal ah? Liverpoolna, taageerayaasha Liverpoolna maxay dareemayaan isbuucan? Absolutely, isbuucan waxay ku jiraan Reds ama taageerayaasha Liverpool isbuuc another level waa. Haddii semifinalki Champions League ay dheelaan, ay joogaan, waxaan ku iri Chelsea laba jeer koob ka qaadeen oo Man City haddana usii kuftay, waa leeyihiin malab sokor lagu daro waay, malab iyo sokor semberi malab waa macaan, waa ogtihiin. Marka Manchester City maanta maxaa ka qaldanaa? Wax ka qaldanaa ma lahan. Manchester City oo laba gool inta looga hormaray kasoo laabatay, ayadaaba alxamdulilah inay dhahday, inkastoo advantage-ka ciyaarta Manchester City ay haysatay, ay soo badi kartay, laakiin rigooro waa isku ogtihiin asxaabi, rigooro laacib ceebees waaye. Riyad Mahrez waayahan rigooro lagama qabanin, rigooradii waa laga qabtay. Waxaan ku iri leer Liverpool waxa ay dareemayaan ay kale comment kusoo sheegi karaan. Afareyda koob inay ka xaqiijiyaan ay rabaan xilli ciyaareedka Liverpool. Liverpool macquul kuma tahay afar koob inay qaada, asxaabey? Meeshaan cid gooni u leh ma lahan, football fan oo dhana iska leh. Reer Arsenal oo ayagana xaalad fiican aan dareemeyno, nimankii West Ham ahaa galabta waa soo badiyeen, top fourkii waa la imaaday. Nimankii Tottenham ahaa waa soo badiyeen, waxay kasoo badiyeen nimankii Burnley ahaa 1-0, hal gool oo u xaqiijiyey kabtankooda, maya, kabtankooda maya, gool oo u xaqiijiyey Harry Kane waqti hore. Marka Manchester Cityna galabta Liverpool ayay u kuftay. 8 saac markay ahaydna Arsenal waxaa lagala baxay top fourka horyaalkan Premier League. Ilaa habeenka ugu dambeyso saasaa la isku bursadaa. Ninkii Jack Grealish ahaa, aniga waxaanba dhihi lahaaba man of the matchka ciyaarta waaye, because Grealish ayaantan wuu soo fiicnaanayaa, sidii hore ma aha. Waxyaalana waa laga qalday, waxyaalana waa laga saxay, waxyaalana waa u dhiman yihiin. Inta u dhiman waxaa rajeynaynaa in uu Pep Guardiola oo wiilkaas kasoo saxo aan rajeyn doonaa, asxaabe. Marka Manchester City horyaalkan ma qaadi kartaa mase ma qaadi karta? Waa wax meesha yaala, adinkaa laydinka rabaa. Liverpool ma qaadayso mase Man City ha qaadayso? Hadda hal dhibicay ku haysaa Manchester City, waxayna dheelaysaa kulankan kulanka ku xigo Aston Villa. Aston Villa halyeeygii Liverpool Man City ma u qaban doonaa? Oo barbar hadduu geliyo, Liverpool ayadaa qaadaysa horyaalka taas. Liverpool marka kulanka Southampton ay la leeyihiin, haddii ay soo badiyaan horyaalka hogaankiisa, haddii goolal badan ay soo dhaliyaan, Liverpool ayakaa qabanaya. Laakiinse hadda Manchester City ayaa dhibac ku haysa horyaalka hogaankiisa. Marka meeshan Premier League la dhahaa, dheeldheel ma taalo, kooxdii shaqaysata horyaalkan qaadaysa. Pep Guardiola waxa kasoo sheegnina waa uu saxsanaa, inkastoo shaxdiis maanta lagu dhaliilayay, laakiinse West Ham koox dheeldheel qaadanaysa ma lahan. Waxay rabtay top four, top fourkii waa ay weyse West Ham, in ay dagaalantana waa ay ku qasbaneed. Manchester City, reer Manchester City, waxaan idin leeyahay iimaankiina kiyaabo ku dhuuqsada. Maantay Zinchenko aa eber ahaa horta, ma fahamteen? Malaado haddaa maqashiin, Zinchenko oo ahaa galabta Grealish ceeb ma lahayn, waa uu dadaalay, gool slash buu dhaliyey, gool kale oo an gool madax baa iska dhaliyeen West Ham. Manchester City oo laba gool looga hormaray hadday soo laabatay, adikaaba nasiib iska leh oo dhibic qaadateenba, inkastoo rigoora iska cunteen. Koox haddii mar rigoora iska cuntana, Allah kaa sawaabiyo, waa rigooradaas hadday kaa cunto, qalaas waa isku dhamaastay ciyaartaas. Marka Arsenalna top fourkii waa laga galay, asxaabay. Horyaalkan Premier League la dhahaa another level waaye. Cabaar kadib Barcelona noo soo gelaysa, Real noo soo gelaysa, ilaa Talyaaniga ilaa iyo Messi xalana waalay. Saasay ciyaaro isku daba taxan yarto, ma fahamteen? Reer Manchester City adinka lee waaye. Liverpool afar koob inay qaadee rabtaa, asxaabay. Bye bye. Kulan kaloo El Classicana meeshaanu ka socdaa, doorashada Soomaaliya la fiirsanaya, laakiinse ani Man City aaba ku mashquulsanaa, baan iska daawanayay iyo ciyaartaas kale iska daawanayay. Marka waana arkaynaa kulankan wuxuu kusoo dhamaado, El Clasicadan waxay kusoo dhamaato waa arkaynaa. Ninka aa rabtidna inuu madaxweyne waddanka Soomaaliya u noqdo, commentig noogu soo reeb. Aniga waxaan wataa mudane, magaciis muxuu ahaa? Mudane waxaan wataa Madax Washkax, Madax Washkax aan wataa aniga. Kheyr aa idin rajeynaa. Video sii share gareeya, like saara.
Manchester City hambalya ma la dhihi karaa? Manchester City labada kulan ugu dambeysa 10 gool ay soo dhalisay, waa iska caadi barbara. Kulanka kale ee badan ee Aston Villa horyaalka ayadaa qaadayso. Saa aniga rabo waa ileen fans Man City ahay, adigoo fans Liverpool saa jecesha ama commentiga noogu soo wadaag. Khayra idiin rideynaya, hadhow waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda, bye bye. Ila shaqeeya, videoga share gareeya, like lacag la-aan waaye, free waa, dhiig ka keena. See you again another time. Peace.